Munaasabadani oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhigata kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda Golis, kuwaasi oo dhammaystay tababaro kala duwan, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda Golis, culimaa udiin, arday, macallimiin iyo martisharaf kale. Ugu horreyn waxaa xafladani ka warbixiyey hormuudka kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda Golis, Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan.
Sharafta leh ee halkan xafladdan ka soo qayb galay, iyadoo lagu sharfaayo oo lagu maamuusayo barnaamijyadan kala duwan ee ay habluhu markaas ay fuliyeen, oo ay ugu horeyso qeybta markaas musaabaqadii lagu qaatay tasyiin makaatib alkuliya waa afdal allowxaat. Ardayda kale ee barnaamijyada waxa weeye qaatay ee qeybta maktabka tanfiidiga ee anshidadu waxa weeye uu fuliyey, qeybta gurmadka markaas waxa weye xagga iscaafka degdega, ardayda markaas qaabka loo baraya haddii wax caafimaadka ku saabsan ay ku yimaadaan, oo lagala qeyb qaatay kuliyadda waxa weye caafimaadka ee jaamacadda Golis, qeybta markaas waxa weeye afdal taxriir waa afdal waxa markaas khidaaba qaabka loo qori karo, oo iyana markaas waxa weeye seminaar lagu qaatay, qeybtii qaadatay taqsiil almeyit oo tadbiiqi ah, iyo barnaamijyada kale ee markaas kuwaa la socda. Ardayda ka qayb qaadatay, macallimiinta markaas waxa weeye ee fuliyey, dhammaantood aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaya xaqiiqatan juhdiga iyo horumarka ay daalibaad kuliyatu shariica wadiraasaat alislaamiya ay wadaan.
Axmed Ismaaciil Kooshin oo ka mid ah maamulka kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda Golis iyo Macalin Baaruud oo iyaguna munaasabadani hadalla ka jeediyay ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay tababarada noocan oo kale ay u leeyihiin ardayda, iyagoo ugu dambeynna la dardaarmay ardaydani haweenkaa.
Kuliyadda shareecadu inta ay jirtay waxay samaysay anshido iyo barnaamijyo fara badan. Barnaamijyada waxa weeyaan runtii habluhu waa qeybta ugu weyn ayay runtii ka ciyaareen. Markii ugu horreysay waxaa la sameeyey seminaar qaabka barnaamijyada loo fuliyo ama anshido loo sameeyo ee barnaamijyo waxqabada loo fuliyo. Seminaarka waxa weeyaan markii loo sameeyey waa ka halkan maanta loo joogo. Waxyaabihii ay fuliyeen ayaa waxa weeyaan barnaamijyadii baynu u joognaa. Barnaamijyada la fuliyey maanta aynu u fadhino waxaa ka mid ah barnaamijka tartanka waxa weeyaan qurxinta xafiisyada, oo runtii dhammaan xafiisyada kuliyadda habluhu ay aada ugu tartameen. Runtii Sheekh Muuse sidii uu hore u tibaaxayna aada iyo aad looga majeertay oo loo mahadiyey, oo xafiisyadii aada u qurxiyey, oo dadka dalka iyo gudihiisa iyo dibaddiisa runtii ay aada u dareemayaan. Waxa kale oo iyana jirtay oo la fuliyey lawxaad tuljidaariya ama boodharka lagu dhajiyo gidaarada, oo runtii odhaaho aad runtii ku waxa weeyaan dadka tawciyo u gudbinaya oo qiimo iyo qaayo leh, oo ay wakhti fara badan iyo qurxin fara badan iyo ka fakar fara badan habdhaca waxa weeyaan ay qoraalka u dhigayaanba runtii ay aad ugu sameeyeen. First aidka waxaan la idhaahdo ama gargaarka degdega iyo qaabka waxa weeyaan meydka loo maydho. Tababaradaas iyo intaas waxa weeye kuwa maanta runtii aynu u joogno waxa weeye in ardayda lagu abaalmariyo. Runtiina waxa weeyaan waa la wada tartamay, dhammaanna waynu wada guulaysanay.
Caqliga wadartaabaa macno sameeya. Marka fikirkii markay hablahaasi mideeyeen, intiina hawsha qabatay iyo in kale la tashadeen, waxaa soo baxay runtii waxa aadka u quruxda badan leh. Marka taa waxaan odhan lahaa horta midnimada ogaada, oo dadka tiimka wada shaqaynaya waxaad wax ku tahay waa dadka kale, keligaas bixin maysid. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aadka idinku bogaadinaya waxay hablaha waxa qurxiyo guryihiinna aad u qurxiya.
Ugu dambeyntiina maamulka kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda Golis ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydani haweenka ee tababaradani dhammaystay.